جميع الطيبات وحرم عليه الخبائث، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Qof kastoo halka fadhiya meeqaamka iyo sharafta ku fadhiyaan ku salaamaya, anaga waxba kala qaadin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaan kadib, maanta waxa weeye waa maalin khamiisa, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii labaad 1441, waafaqsan 24-kii bishii tobnaad 2019. Waxaanu ku furfuran doonaa xalfadeenna aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhri doonaa arday ka mid ah ardayda, Cabdiraxmaan Siciid Xuseen ayaanu yeedhayaa.
الرحمن الرحيم. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض؟ إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء، إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير، وألنا له الحديد، أن اعمل سابقات وقدر في السرد واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، وأسلنا له عين القدر، ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعلمون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات، اعملوا آل داود شكرا، وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Ardaygaasi aad iyo aad buu mahadsay, aayaadka Qur-aanka inoo akhriyey. Xalfadaasi ku soconaya anoo soo kookoobiyo, waxaan ku xogsiinayaa mawcidadii waalida ku xogsiinayaa. Waxaana inoo akhri doonaa sheekheena Alkhadiib Sheekh Maxamed Cabdiid Gaas ayaan kusoo dhaweynaysa kelimada.
والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh waktigan arooryada ah ee subaxa horaa isugu keenay dugsigan aadka u qiimaha badan, Madrasatu Waaberi ama dugsiga Waaberi ee culumta Qur-aanka iyo shareecada iyo culumta kale maadigaaba lagu barto, oo aynu saaka u joogno xafladdii ardayda iyo ka farxintii ardayda kaalmaha galay iyo xafladdii sanadka dugsiyeedka. Waa runtii wakti aada u fiican oo la wada faraxsan yahay, oo da'yartaa aynu saaka soo sharafnay aada iyo aad ay u faraxsan yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inta ay barteenna Ilahay inuu ku anfaco, culumta kale ee u dhimanna Ilaahay inuu gaarsiiyo. Intaas waa intaa. Maqaamkan oo kale runtii ciddaa maanta aynu u joogno ee aynu xafladoodii ka soo qayb galnay ee ardayda yaryar ah waxay ka soo baxeen meelo kala duwan. Waalid baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beeray, macallin baa Ilaahay uu keenay, intuba waxa weeyaan intii hareeraha ka xigtay xaqana ku lahayd. Maanta iyaga wixii ay rabeen waa loo qabtay, in kalena way u dhiman tahay. Iyagana waxaa laga rabaa waajibkii iyo ixsaankii inay la yimaadaan oo ay keenaan. Waynu ognahay xagga waalidka markaynu eegno, ilmuhu intaanu ka kaalin gelin ee aanu ka tegin culayska iyo xilka uu ku hayo waynu garanaynaa, laakiin adduun iyo aakhiro labadaba waxbuu u taraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa uu ku tilmaamay: "Idaa maata bnu aadam inqataca camalu."
Dee qofka bani aadamka adduunyada uu ka tago, camalkiisii wuu go'aa oo looma qoro wax khayra iyo wax shar oo ka dambeeyeyba, wixii uu ka tegey mooyaane. Khayr iyo shar wixii uu adduunyada kaga tegey ayuunbaa ama dhibteedu ama dheefteedu u imanaysaa, laakiin camal kaloo loo qorayaa ma jiro. Saddex uunbaa camalkoodu u soconayaa wuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu dhintay sadaqad socota ka tegey, masaajiduu dhisay, madarasaduu dhisay, ceeluu qoday, sadaqada noocaasa qofkii la baxay way ka dambaysaa wuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw cilmin naaficin yuntafacu bih, ama cilmi waxtarla uu ka tegay oo isagu dadka uu waxbari jiray ama waxbarashada uu taageeri jiro, goobaha waxbarashada uu waday, meel cilmi lagu barto ama cilmi uu faafiyeyna hadduu ka tegeyna waa u soconayaa buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam ajarkiisu. Wuxuu ku soo khatimay aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama hadduu ka tegay ubad wanaagsan ama ubad walad wanaagsanoo u soo duceeyey markuu dhinto. Dee meesha waladka wanaagsan markuu qofku dhinto uga soo ducaynaya waa meelaha cilmiga sharciga laga baranayo, waa meelaha ardaygu ilmuhu ku toosayo, waa meelaha wanaagsan ee goobahan ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa waalid ahaan inagu filan haddii Ilaahayna waafajiyo oo Ilaahay uu waladkaa saalixa inooga dhigo ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna dee arrintaa waynu ka baryaynaa awlaadda Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, inoo islaaxiyo. Taasina waxa weeya waalidka wax farxad ah oo aad iyo aad u fiican. Xagga macallimiinta iyo maamulka marka la eego, dadka meelahan gacanta ku haya oo hadda dugsigan aynu joogno waa beri Maxamed Cabdi Cumar iyo macallimiinta qiimaha badan ee gacanta ku haya, waynu ognahay kaalintay ku jiraan, waynu ognahay siday u dadaalayaan, waynu ognahay duruufta maanta inagu xeeran ee kala duwan ee arday dhallinyaradeenna ay ku jirto iyo inay yihiin meelaha laga daweynayo daayarta. Waxaan maqli jiray qofku gacantiisu isku dilaa. Daayartu maanta waa aragteen, moobilay wada sitaan, moobiladana waxyaabo kala duwan oo fasaada baa ku jira, khayrna wuu ku jiraa, fasaadka ku jiraana wuu fara badan yahay. Meelahan oo kale runtii waa meelaha lagaga tawjiihinayo, lagaga daweynayo daayartaa quruxda badan ee cilmiga diiniga iyo maadigaaba watana ay ka soo baxayaan. Waalid ahaan markaa waxaa loo baahan yahay dadka meelaha u taagan ee dadkeennii ka shaqaynaya oo u fiirso. Waalidku wuxuu doonaya gelinkii hore ilmuhu intuu ka tago inuu duhurkii yimaado, duhurkiina intuu ka tago inuu maqribka u soo hoydo. Ilmihiisa ma necba, inuu ka fogaadana ma doonayo, laakiin wuxuu rabaa meeluu ku soo raboobo oo lagu hayo inuu ilmahaasi taguu doonaya oo lagu soo tarbiyeeyo, lagu soo tawjiihiyo, ku soo hagaago. Dee waa meelahan oo kale. Intay naga dhiman waxa weeye dad badan baa taageeri kara oo dhisi kara oo gacan qaban kara, laakiin waa inta Ilaahay waafajiyo. Dad maalqabeenaa jira oo madaariska noocaana dhisi kara. Waxaad ka fikirtaa uun halka ilmahaaga toosisay meel lamida adigu inaad samayso oo ubadka kale islaamka ee muslimiinta lagu toosiyo, lagu soo saaro. Marka runtii waynu ognahay duruufta lagu nool yahay, haddana in la dadaalo oo garbaha la isqabsado oo ma garanaysaa la isku taageeraa fiican oo la iska rab taago dadka meelaha jooga ee macallimiinta ah. Waan garanaya inaguna waalid ahaan markaynu guryaha joogno, ilmaheenu intuu inala joogo dhibtow ee saynu u hayno aynu cuntada iyo labiska iyo marka laga yimaado haddana aynu u hagaajinayno. Bal macallinkaad u geyso 50 ama 60 galaas walba ay fadhiyaan ama 1000 ama 500 ay u joogaan, bal ka waran guryaheenna afar iyo shan ay joogaan baynu ognahay culayska inagu hayaan. Marka dadka inaynu ducayno oo wixaynu la qaban karna aynu la qabanno, aynu taageernaa, runtii waajib weyn bay nagu tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa camalkaa weyn ay ku jiraanna miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku asturo xilkaa weynay hayaan. Dhammaanna Ilaahay innaga xilka inagu asturo, waalid iyo waladbana Ilaahay inoo toosiyo, dariiqa toosana Ilaahay inagu hanuuniyo.
Oo khadiibka masaajidka Rayaan. Waxaan ku xisiinayaa iminka sheekh waan ducaynaya, jasaakum Allahu khayr baan leenahay, axsan aljazaa. Waxaan ku xisiinayaa kelmadda maamulaha balse warbixin kooban loo siiyo xalfadda iyo arday cidda loo qabtay iyo munaasabadeeda iyo abaalmarinaha ardayda loogu talagalay. Khudbadoo faahfaahsan maamulaha dugsiga kusoo wareejinaya Maxamed Cabdi Cumar.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Allahaas Ilaah isugu keenay xafladan qiimaha badan leh.
Ee aynu ku maamuusayna ardayda iyo waalidkan maanta barakaysan. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda ee ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Aabi Cali Maxamed, oo runtii nagala soo qayb galay xafladda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa sidoo kale waalidiinta iyaguna soo buuxiyey qaacada ee iyaguna ka soo qayb galay xafladda. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii baray ardaydan ee ku tabcayey, iyagana u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa ugu dambayn ardayda iyo martida dhammaan ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan insha Allahu tacaala isku taagi doonaa ujeeddada iyo hadafka aynu xafladda u qabannay, inaan kalimaad kooban ka idhaahdo. Xafladda waxaynu u qabannay oo runtii ugu muhiimsan waxay horta furitaan u ahayd tanduugsiyeedkii ee mataqaanaa inaga soo dhammaaday. Ardaydii kaalmaha gashay, kaalmaha sare gashay, sidaynu abaalmarin u siino, wakadalika sida kuwa mataqaanaa istimaarooyinkii iyo jawaaistii ardayda loogu talagalay aynu u guddoonsiino. Waxaynu si gaara insha Allahu tacaala usii maamuusaynaa ardaydii fasalada sideedaad ee sanadkii dugsiyeedkii dhowaa imtixaanka inoo galay, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey dhammaantood inay wada baasaan. Mar labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey kaalmihii shahaadiga ahaa ee u sarreeyey inay kaalin ka mid ah ay markaasi galaan, oo ardayad runtii halkan maanta aynu abaalmarin ku siin doono iyo ardaydii kale ee dugsigeenna ugu sarreysay oo dhan. Waxaynu markaa maanta maamuusi doonaa ardayadda kaalinta inoo gashay, Muhiim Cali Maxamed, oo ardayad runtii aad iyo aada u qiimo badan. Ilaa bilowgeedii waxay caan ku ahayd inay kaalinta koowaad ee dugsiga inay soo gasho. Khitaamkiina waxay noqotay ardayadii ka soo baxday kaalmihii sare ee shahaadiga ah. Ardayadda insha Allahu tacaala jaa'isad baynu markaa guddoonsiin doonaa. Ugu horeeya musxafka Qur-aanka Kariimka, uu ku xiga shahaado mataqaanaa sharaf ama aan ku dhiirigelinayno, oo uu ku xiga jaa'isad markaas qaali oo runtii dahab baanu guddoonsiin doonaa. Waxaanu runtii ardayadaas ku dhiirigelinaynaa in ay ku daydaan, baaraka fiikum, kuwa ka dambeeyaana inay sidaas oo kale inay ku dhiiradaan. Waxaanu sidoo kale dhiirigelin doonaa iyagana ardaydii labada kaalmood ee ku xigay dugsiga ee fasalada sideedaad inoo galay, oo iyagana aanu jaa'isado qiimo badan siin doono. Waxaan iyagana jaa'isado badan siin doonaa dhammaan ardaydii dugsiga ee ka qayb galay imtixaanaadkeennii naqliga ahaa, oo runtii dhammaantood ayagana kaalmihii u sarreeyey aanu shahaadooyinkoodii siin doono, aanu siin doono abaalmarino. Wakadalika waxaanu istimaarooyinkoodii iyo kashfigii darajaadkoodana insha Allahu tacala aanu siin doono. Guud ahaan dugsigu sanadkii u dambeeyey yani horumarku gaadhay dhinaca tacliimiga marka laga tago, waxa u suurta galay inuu ku helay runtii dhismo ku habboon waxbarashada, oo markii hore dee guri kira ah oo kira ah oo mataqaana haddana kirada usii dheer tahay mid aan ku habboonayn ayaynu markaasi gelaynay. Maantase waxaynu haynaa guri isaga laftiisu kiraba ha noqdo, laakiin dee ku habboon oo bay-adii waxbarashada ee ardaydu ay u baahnaayeen leh. Sidaa awgeed waa runtii guul aynu sanadkii dhawad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Ugu dambaynta waxaan kelimad u jeedinayaa, runtii mahadnaq ballaaran u jeedinayaa ardayda kaalmaha gashay, uguna hambalyaynaya guusha ay gaadheen. Waxaa kaloo sanadkan insha Allahu tacaala aynu samayn doonaa afar waalid oo waalidiintii ugu yani ugu la socodka badnayd xagga ardayda. Runtii way badan yihiin waalidiintaasi, laakiin afar baanu muunad ahaan ayagana halka waxaanu ku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf aanu ku dhiiri gelinayno inay hawshaasi sii wadaan. Waalidiinta kalena aanu leenahay sidaasoo kale ardayda u mutaabaceeya. Runtii ardayga inuu waalidku kugu yimaado, xafiiska kugu yimaado, uu mar walba kaa warsado ardaygii ka warran, uu ardaygu ku arkay isagoo dugsiga jooga, wax weyn baa u tahay. Arday kasta oo lagu arkay waalidkii uu ku arkay maarata dugsiga, wax badan ba iska geejiya. Arday kastoo og inaan cidba ka daba imana, runtii wax badan buu haleeyaa. Akhdaar badan oo ardaygu leeyahay waad helaysaa markaad dugsiga timaado. Marka waalidkaana runtii iyagana waxaanu siinaynaa shahaado sharaf aanu ku dhiiri gelinayno insha Allahu tacaala. Ugu dambayn waxaanu waalidka u jeedinayaa dardaaran. Dardaarankaas waxa weeyaan ubadka gacanta lagu haya tarbiya ayay ku dhisan yihiin. Ilmaha haddii tarbiyadiisa lagu guulaysto, tacliimtiisana waa lagu guulaysan karayaa. Hadday tarbiyadu fashilantana, tacliin ma soconayso, oo labada maado way kala horeeyaan. Marka tarbiyadii runtii waxaa kow ka ah In ilmahan la tuso in macallinkiisa qadarin badan loo hayo. Macallinka waxbara haddii la qadariyo oo waalidka ka arko, wax badan baa ardaygani uu saxaya. Haddii se loo arko meel laga shaqaysto oo mataqaanaa lagu soo xareeyo ardayda oo fikir noocaasi uu ardayga u dhadhamo, isaguna wax badan buu sii halaynaya. Marka waalidiinta runtii xidhiirka udhexeeya yani dugsiga ha kordhiyaan, xidhiirka udhexeeya ardaygooda ha kordhiyaan, xidhiirka udhexeeya iyo ogaanta ardayga ay og yihiin wax badan ha ka ogaadaan. Ardaydana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, sanadkii hore ardaydii eight-ka inoo gashay aad bay u dadaaleen, wax badanna runtii waxa weeye way qabteen. Kuwanna waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna saas oo kale u dadaalaan. Dadaalkaa runtii qof walba naftiisu buu laabanayaa, qofna qof kale wax ka siin maayo. Ardayda guud ahaanna waxaan ku waaninayaa inay iyaguna u dadaalaan waxbarashada. Hadday maanta wax bartaan, aqoon yeeshaan, intifaac bay yeelan doonaan, iyagoo yani dhar uga dhigaya aqoonta ay baranayaan akhlaaq iyo ixtiraam ay u hayaan waalidkood, macallimiintooda iyo bulshada ay la nool yihiinba. Marka guud ahaan waxaan hadalkii kusoo xidhayaa, Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waan u mahadnaqayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladda. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa Aadam Idriis oo imika inagu soo biiray, oo isaguna ah xafiiska hay'adda ka socda qaybta imtixaanaadka. Aabiyo runtii markii horena aan u mahadnaqay, markaa mar labaad baan u mahadnaqayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maamuluhu aad iyo aad u mahadsanyahay, khudbadda dhinac walba taabanaysay uu inoo sheegay, ardayda kaalmaha sare kaga soo gashay. Runtii dee adaad maqli jirtay mujaahid, ardayda waxaa leenahay mujaahid, ardayda Muhiim Cali Maxamed ilaa bilowgeedii aan kaalintaa koobaad ka soo degin ilaa intii eight ka baxasay, waxaan leenahay dayada mujaahidadaba. Waxaan kusoo xigsiinayaa iminka sheekhaan kusoo dhaweynaysa, Sheekh Aabi Cali Maxamed oo waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder. Sheekh Aabi ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle isugu keenkeenay xafladda qiimaha badan ee aynu ku sagootinayno ardaydii dugsiga dhexe waxay markaa dhammaysay ama sideedaadka, laguna abaal marinayo. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan salaamaya marti sharafta ama maamulka madrasada Waaberi, mudiirka, macallimiinta iyo howlwadanada kale ee shaqada la qabta. Waxaan sidoo kale salaamaya marti sharafta kale, u horeeya Sheekh Aadan Idriis oo ka socda Qarni Afriqi, Maktaba Tacliim, waalidiinta kasoo qayb galay ee xafladdan soo buuxiyey ee haweenka u badan, ragba ma joogo, waa dumar keliya ayaa waxa weeye fadhiya. Xaflad kastoo tagtana dumar baa jooga, raggii muuji meelu ka dhacay iyo meelu ku maqay. Waxa weeye waalidku way mahadsan yihiin, iyagaa kusoo tabcay carruurtan, iyagaa soo taabageliyey, iyagaa waxa weeye soo tirtirsiiyey, waxbarashadana markaa keenay. Ilaahay khayr badana ku siiyo, miisaanka xasanaadkana waalidkaa u saaro. Ardayduna markaa waa inay dadaalaan oo waxa weeye ay ogaadaan halka imaka isdhigo ilmuhu ayuunbuu hadhow joogayaa. Markaa dadaal inay muujiyaan. Aqoon baa lagu tartamayaa, aqoon baa lagu kala tegey. Waa inay aqoonta ay ku tartamaan, ay wax bartaan, ay wax akhriyaan, ay waxa weeye macalinka iyo maamulka marka ay maqlaan. Caruurtan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadku sii waa nicmo. Waxaa la doonaya inay ku tabcaan. Ilmaha waalidkaa bedela ama hagaajiya. Waxau leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalama: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, kama tuntiju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa." Ilmuhu wuxuu ku dhashaa buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam caqiido toosan iyo akhlaaq wanaagsan oo suuban. Labada waalid baa bedela oo ama Yuhuudi ka dhiga ama Nasraani ka dhiga ama majuus ku dara. Sida neefku markuu dhasho u dhammaystiran yahay ayuu ilmuhu dhammaystiran yahay. Neefka waalidka dadka bedela ama sunta ama dheg jara ama fur u yeela ama sii ku sameeya. Sida ay xoolaha u qayirayaan dadku ay u bedelayaan bay carruurtana u bedelayaan. Marka waalidku hadduu ilmo akhlaaq wanaagsan tuso, dhaqan wanaagsan tuso, hadal wanaagsan tuso, naxariis tuso, dabacsanaan tuso, soo dhawaysto, kalgacal u muujiyo, Ilmahaas waalidku jeclaanaya, hadalkiisana uu qaadanaya. Laakiin waalidku hadduu ilmaha isagu baro akhlaaqdii wanaagsaneed ama xumayd, waxaad arkaysaa hooye ilmaheedii kule kaalay hooye kaalay, markuu u yimaadana intay qabato feedha fuglayso, xadhig ama silsilad inta u geliso. Waa been. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo laf guri fadhiya, saxaabiyad ka mid ah asxaabtii nebiga ayaa ilmaha dhashay weyhi, kaale hooyo bay tihi, tacaal tacaal, haak haak, hoo hoo hooyo. Waxa uu ku yidhi nebigu, maada aradta an tuctiya, maxaa doonaysa ilmaha inaad siiso? Waxay tidhi, timirtaan siin lahaa. Waxa uu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalama, haddaad gacan madhan ugu yeedhi layd oo ilmaha aad qaban layd, been baa lagugu qori lahaa ilaah agtiisa, been baa lagugu qori lahaa. Waxa weeye hooyada ama aabbaha been baraya ilmihii. Ruux dumara u imanaya, waxay leedahay, waxaad ku tiraa ma joogto, ku hooyo ma joogto, ma joogto. Waa been aad bartay adigu. Ibni aadam intaad ka baqanayso, Ilaahay baa laga baqdaa. Ama dayn ha kugu yeelato, ama hafta ka qaado, ama wax yaray ku daba socotaa jiraan, waa inaad tiraa waan jooga, si kale aad u qancisaa. Laakiin inaad tiraahdo hooyo ma joogta, ilmahaasu beentu maalintaa qaado weligii ma sii daynay. Aabihii baa sidaasoo kale odhanaya ma joogo ku dha, ilmihii been baa lagu ababinaya. Marka inaynu iska ilaalino carruurta aynu barno, inagu toosino, waalidku toosiyo, cayda laga ilaaliyo. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisii caaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama waxau inoo sheegay dadka naarta gelaya inay dumarku ugu badan yihiin. Wuxuu yidhi, yaa macshar annisaa tasadaqna fa ina akharukuna xatabu jahannam. Dumarkan iyo hor fadhiya buu yidhi, ururkan dumarka hor fadhiyo, sadaqada badsada, waayo waxaa tihiin xaabada ugu badan ee naarta lagu shidayo. Haweeney baa kacday, qaamat imra'atun safca alkhadayn, labada dhaban haar kulaba istaagta. Waxay tidhi, maxaa ku dhacday rasuul Allah? Waxa uu ku yidhi nebigu, takfurna alcashiir wa tukthirna allacna. Waxaad ka gaalowdaan ninkiina, gaalnimadii maa weynayda, waad dafirtaan wuxuu idin siiyo. 20 sano oo noloshu wanaagsanayd buu malab afka kuugu hayay, sanad kulul baa timi, shaquu waaye, waxba uu soo qaban waaye. Waxaad tidhaa, waar khayr ba kaamaan arag, maadaa khayr noolay, waar noo banee khayr laawayo. Waxaasay ku odhanaysaa wi nebigu sal alla alay slam. Waxaanay badiyeen nacdasha iyo cayda, nacdasha iyo caydana way badiyeen. Marka maxaad kaga badbaadaysaa wi arrima inaad sadaqada badisaan. Marka waktigaasu ciid bay ahayd. Nebigu sala Allahu alay slam dumarka la hadlayey, ragguu la hadlay, wuu waaniyey, dumarku u yimi, wuu waaniyey. Waxay adduun hayeen bay markaa dumarku bixiyeen, qaar dhagii bay bixiyeen, qaar silsiladii bay bixiyeen, qaar waxay bixiyeen fargalladii, waxay heli karayeen bay bixiyeen, iyagoo ka cararaya markaa naarta inay ka badbaadaan. Waxa weeye marka aynu carruurta ka ilaalino, inagu inaynu weecino, marka dambena aynu nidhaahno carruurtii baa xumaatay. Taas waa inaynu barno aadaab. Aadaabta waxaa jira waxa la yidhaha aadaabu tacaam, aadaabta cuntada loo cuno, aadaabta guriga loo galo, aadaabta loo seexdo, aadaabta suuliga loo galo, aadaabta dadka loola fadhiisto. Ma barno. Markuu ilmuhu qaldamee marti kula joogtana, intaad jiido madbaqa la gasho ayaad garacdaad leedahay, hor haygu soo bixin, belaa kugu dhacdee lagu dhufaya. Marka hore maad sii sheegin, marka hore bar waxaad ku tiri, hooyo haddii cidila fadhido sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeelo, ha hadlin ilaa aad qofka Allah weydiisato, dhaqdhaqaaqin, laakiin aadaabta bar. Markaa sidaad ilmaha ula xisaabtanto marka hore. Laakiin markuu qaldamo inaad garaacdo oo waxa weeye aad tidhaahdo meeshii baad igu khashiftay ama dadka hortoodii baad waxa weye igu kashiftay, waa qalada. Marka hore sii bar ilmahaaga, toos oo ku tacab oo aadaabta bar oo daba joog. Waxau leeyahay Imaamu Alghazaali, carruurtu waa sida beertoo kale. Beerta waa mar waad baaqbaaqaysaa, waad qodaysaa, mar waad waraabinaysaa, mar shimbirahaad ka ilaalinaysaa iyo cayayaanka, mar dhirta aan la midayna ka soo sbaxdaad ka jaraysaa. Mar walba wuxuu leeyahay waad ka shaqaynaysaa. Ilmuhuna sidaasoo kale wey, inaad ka shaqayso oo mar walba aanad ka daalin, ood wax u sheegto, ood waaniso, ood soo dhoweyso, ood ugu celiso, oo su'aalaha badan ku weydiin aad uga jawaabto ayaa la doonaya. Ilmaha markuu sidaa noqdo ayuu ku noqon midku anfacayo wanaagsan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu isagoo ka hadlay markaa hablaha, wuxuu ku tilmaamay habla haddii lagu siiyo in lagu imtixaanay. Wuxuu leeyahay, man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat, qofka lagu imtixaanay la siiyo hablo ama laba ama saddex hablood la siiyo, waxay naartay xijaab uga noqonayaan buri nebigu, kunna lahu sitran wa xijaaban min annaar. Naartay waalidkood ka ilaalinaysa inantu haddii lagu siiyood ku tacabto akhlaaqdeeda, faadabahunna wacallamahunna waaxsana tacliimahunna kuna lahu xijaaban wasitran. Hadduu markaa waalidku ilmaha tarbiye, inanta tarbiyeeyo, Uu diinta baro oo akhlaaqdeeda dhisu wanaajiyo, naartay xijaab uga noqonaysa. Laakiin hadday noqoto suuraaf wareegta oo aan warba u ahayn waalid iyo guri toona, waxa weeye taasu waxay nafci ay ku kordhinaysaa ma jirtee, waa dhibaato iyo xumaan bay ku horseedaysaa. Markaa naarta iskaga kaa gudbaysaa waa tad akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda aad hagaajiso taasi. Markaa haweeney baa kacday, waxay kuli: "Yaa Rasuul Allah, laba qofka la siiyo ka waran?" Wuu aamusay. Haddana way ku celisay, wuxuu xataa laba qofka la siiyo naartay xijaab uga noqonaysa aabaheed iyo hooyadeed, iyadaa naarta iskaga gudbaysa. Waxay leedahay: "Rabbi ow ii sii daa." Waa markaad ku tacabteed wanaajiso, diin barteed, akhlaaq barto, markaa weeye. Marka waxa weye habluhu waa imtixaan, inamaduna waa nimco Ilaahay ku siinayo. Markaa in lagu tabco, wax la geliyo waqti oo lagu tabcana, ubad iyo carruur iyo dad baa ugu wanaagsan, mustaqbalkay ku anfacayaan, way kuu soo ducaynaysa. Sheekhu inoo sheegayay oo bini aadamka camalkiisu ku, laakiin ilmo wanaagsan haddaad ka tagto way kusoo gaadhaysa duca. Laakiin hadduu xun yahay, sagaal goor kuu duceeyo, sadaqad kuu bixiyo, kuma soo gaadhayso. Hadduu kuu duceeyo ilmahaagii xumaa, kuma soo gaadhayso ducadaas, lamana aqbalayo. Laakiin hadduu wanaagsan yahay, shardi waxaa looga dhigay waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u duceeya. Ardayda marka waxaan ku hambaliyayna Ilaahi subxaana wa tacaala oo horumar gaadhsiiyo, aqoontooda Ilaahay dhisu barakeeyo, dad uu ka dhigo dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca, kuwii lagu nasto ee mustaqbalka waxa weeye ummadooda hoggaanka u qabtee khayrka ku haga Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay dembigeena dhaafo, kii waalidkeena dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsanyey, wajasaakum Allahu khayran baanu leenahay. Xalfadaan ku dhex soconaya hadda waxaan intii hore dhan waxaa hadlay dadkii waaweynaa, mas-uuliyiinta hadlay, maamulkii, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder ee Sheekh Maxamed Didgaas oo isna naga baxay. Hadda waxaan u wareegaya dhinaca ardayda. Ardayda iyagaa barnaamijka daadihisanaya. Arday ka midan u yeedhay u daadihinaya barnaamijka, Axmed Mustafa Maxamed, kusoo dhawada halkaan saaran. Ardayda barnaamijkoodii waxay soo diyaariyeen ardaydan iyagana u dhegeysana insha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات والأراضين، والصلاة والسلام على سيد الخلق الأجمعين وخاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، سادتنا الكرام، زملائنا الأعزاء، ضيوفتنا الأفاضل، وأحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا إلى قسم التلاميذ من حفل، وأرجو منكم أن ترحموا معي الطالبة حواء أحمد عبد الله.
الحمد لله مقدر الأقدار، خالق الليل والنهار، مقلب القلوب والأبصار. صلى اللهم على نبينا المصطفى المختار وآله الأخيار وأصحابه الأبرار الأطهار، مديرنا الفاضل، وأساتذتنا الكرام، والدينا الأعزاء، ضيوفنا الأشراف، إخواننا الطلاب وأخواتنا الطالبات، أهلا وسهلا بحفل مدرسة وابري. أيها الأحبة الكرام، لكم منا تحية سفها الإسلام وجعل عنوانها السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي إليكم بهذه المناسبة الطيبة موضوع مهم عن العلم وأهميته. العلم هو السر العظيم الذي يمسك بيد الأمم والشعوب ليخرجها من جهلها وظلامها إلى حيث نور المعرفة، فهو الأيقونة الخالدة التي تزين جبون الزمن، والتاج الذي يوضع فوق رؤوس أصحابه ليكسبهم الهيبة العظيمة. فلولاه لما تطورت الحياة ولما سارت عجلة الإنجازات. هو صاحب الفضل الكبير في كل ما وصل إليه العالم من إنجازات، فذة في جميع الأصعدة والمجالات، فيسببه تطور الاقتصاد والطب، وتطورت الزراعة والصناعة، وتعددت اتصال الوسالات والمواصلات، وأصبح العالم قرية صغيرة، وأصبحت المسافات قريبة جدا من فضله. مهمة تحدثنا عن قيمة العلم وأثره الكبير في الحياة والناس، فلا نستطيع أن نحصي ولو جزاء بسيطا مما قدمه لنا من إنجازات في الوقت الذي كانت فيه الحياة بدائية خالية من جميع أشكال التقدم، وفي الوقت الذي كان الناس يموتون بمثل الجهل بطريقة العلاج، جاء العلم مثل البلسم الشافي كي يظهر دروب الحياة أمام جميع الناس، وحتى أمام الحيوانات والطيور والنباتات. بمثله تم اكتشاف اللقاحات والأدوية، وتم بناء العمارات الكبيرة واختراع الآلات التي جملت وجوه المعيشة وحسنت ظروفها وجعلتها أكثر سهولة.
من الأدلة العظيمة على أهمية العلم أن الله سبحانه وتعالى أمر عباده بالتعلم وطلب العلم، ووعد من يترك دربا لالتماسه بالأجر العظيم. وقد جعل الله مكانة العلماء كبيرة، كما قال الرسول العظيم عنهم بأن.